Waxaasaa iman doona oo waxaasaa noqon doona oo hebel waa bukooday oo caafimaad waxaasaa u aho waxan kada. Soo wax qayba ma aha. Qofkan waxa uu ku caafimaadayso Ilaahay keligiis baa og, soo ma? Inuu dhimanhayo Ilaahay baa og. In meesha yani marka arrin Ilaahay keli ah uu la gaar yahay ayay isku dayeysaa inay waxayso. Marka dadkaas u sheegahaya shaydaankii soo maqlay kelimada habartaas maarata qiiqa shidaysu ugu ridi, kaa faaliyaha ahee maarata xarxariiqaya dhulka buu ugu ridi, ka kitaabka dayahaya buu ugu ridi. Ya marka fatasmacuhu way maarata wuu maqlahayaa shaydaankii oo fatuuxiihi ila alkuhaani, kuwa kuhanada ah ayay maaragtay ay u sheegaysaa oy u waxyoonayaan. Fayakdibuuna macaha. Marka kelimadaas maxay tahay marka ay soo maqleen? Kelimadaa ay soo xadeen shayaadiintu ay kuhaanka ku tuurahayaan waa kelima xaq ah. Roob inuu berri do' doono, inuu berri roob di'i doono, aada mahiigaan ahoo maaragtay si fiican loogu raaxaysanayo inuu di'i doono, waa kelima xaq ah oo shayaadiintu ay soo maqashay. Yay ka soo maqleen? Malaa'igtii bay ka soo maqleen oo Ilaahay maaragtay inuu xukunkaa soo xukumay. Tii bay u sheegeen. Tii markay u sheegeen kii kuhaankaa wuxuu uhi berri roob baa di'i doona, roobkii wuu da'ay. Marka dadkii maxay dhahayaan? Wallee run buu sheegayay, hebel wuu sheegay, ogow. Ha, hebel inuu roob di'i berri wuu sheegay, ma arkayseen? Runtii bay noo ahayde. Markaa kadib muxuu samayn? Fayakdibuuna macahaa mi'ata kadbatin, 100 beenood ayay ku darahayaan min cindi anfusihim, ayaga maaragtay jeebkooda ayay kaga darahayaan, jeebkooda ay kaga darahayaan. Ma arkaysaa? Marka sidaas weeyo macnaha kelimadii xaqa ahayd la dhihi maayo 100-kan beenood ee uu sheegahayo waxaa ka xoog badan halkii kelima ahaa ee xaqa ahaa ee berigii uu sheegay. Beri buu saa sheegay baa la dhihi, beri buu saa sheegay, beri buu roob baadi iyo roobkii wuu da'ay. Intii kale oo dambe oo beenta ahayd lagaga joogi maayo, saan baa loogu hoobano wax loo weydiinhaya. Fayakdibuuna maaha mi'ata kadbatin bay sheegahayaan min cindi anfusihim, taasoo min cindi anfusihim ay ka keeneen waaye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxu قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة, maalinta jumcada haddii la gaadho oo maalinta jumcadu ay ahaato, kaana calaa kulli baabin min abwaabi almasjidi, albaab la arko oo masaajidka albaabadiisa ka mida, almalaa'ikatu malaa'ig baa ahaanaysa waay. Malaa'ig jumcada uun qaabilsan fadiiladeeda qoritaankeeda ayaa halkaa istubaysa, iridaha masaajidka istaagaysa. Alawala falawala yaktubuuna, waxay qorhayaan alawala falawala, sidii loo soo kala horeeyo ayay u kala qorhayaan. Soo maarti adoo lagu abtirinhayo oo yacni lagu raad raacahayo oo si fiican maarata lagu xaqiijinayo diiwaankaaga ayaa waxaa lagu qorhayaa ajrigaagii alawala falawal, qofba qofku ka soo horreeyay ka hor qorhayaan. Faidaa jalasa alimaamu, imaamku haddii uu fadhiisto mimbarka uu ku fadhiisto, khudbadii uu u fadhiisto, dawow way laabahayaan asuxufa, suxuftii bay laabahayaanoo way isku duwahayaan. Wajaa-uu waxay imaanhayaan, wajaa-uu way imaanhayaan, yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan addikra, khudbada iyagoo dhegaysanaya ayay markaa soo farfadhiisanayaanoo qoraalkii way joojinhayaan. Muxuu qaabilsan yahay marka malaa'igtaas? Arrinta ay qaabilsan tahay waxaa weeye waa ajriga xagga xuduurka jumcada laga helayo waay. Ajriga xuduur yani jumca, sida loo soo kala horeeya, sida loo kala ajri badan yahay yay malaa'igtaasu ay qoraysaa waay. Amaa jumcadii qofkii haddii uu markii khudbadaba imaamku uu yani uu bilaabo iyo intii ka dambaysa haddii qofkii yimaado, hadda jumcada ajrigeedu wuu leeyahay. Taama hore macnaheedu ma keenayso haddii mar malaa'igtii ay soo gashay oo maarata qoraalkii joojisay, qofkan jumco ma leh oo jumca ma leh ma soo gelayse. Jumcada ajrigeeda, salaada jumcada ajrigeeduna waa gaarkeeda, xuduurkan loo soo kala hormarahayana waa gaarkiisa isagan. Marka maalin walba rag baa ka qada jumcada maaragtay xuduurkeeda, rag baa ka qada oo jumcada oo soo tukada. Marka ninkaa wax weyn baa ka maqan, soo ma ogida? Ninkaa wax weyn baa ka maqan qofkaas, qofka saa yeelahaya. Marka laakiin jumcada ajrigeedii iyo tawaabkii jumcadii haddii uu la yimaado aadaabtii iyo sidii laga rabay inuu u yimaado, maarata uu u fadhiisto markuu masaajidka uu yimaado, laba ragcadood uu tukado oo taxiyatulmasjid imaamka uu khudba akrinayaaye, markaa kadibna khudbadii uu dhegaysto, uusan maaragtay laqwi uusan samaynin, markaa jumcadii ajrigeedii wuu helahayaa. Wajaa-uu yastamicuuna dikr. Alxadiid araabic cashar can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahaa, nabigu Caaisha wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaishoy, haadaa Jibriilu, qofkan kada meeshan taa joogaayo waa malakul Jibriil, Yaqra'u calayka asalaam, salaam buu kugu akrinaya, waa ku salaamahayaa. Caashooy, kani waa Jibriil, farta ku fiqaya haadaa somaar ismu ishaaraha waa la taagan yahay markaas. Haadaa Jibriilu yaqra'u calayka asalaam, salaam buu kugu akrinaya, waa ku salaamhaya. Faqaalat waxay tihi Caaisho: wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu, Ilaahay nabadgelyadiisa, raxmadiisa iyo barakadiisu korkiisa ha ahaatay tihi. Taraa waad arkaysaa, maa laa araa waxaanan arkaynin baad arkaysaa. Haadaa buu nabigu leeyaho, farta ku fiiqay waa ishaaraha. Iyana waxay arkaysaa ma ay jirto. Markaasay waxay leedahay: taraa waxaad arkaysaa, maa laa araa waxaanan arkaynin. Turiidu annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayay u jeedaa. Xadiid baan dhaafay sooma. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لحسان، xasaan buu wuxuu u yidhi: uhjumhum, cay nimanka gaalada ah reer Qureysheed ee soo caayi jiray nabiga ayuu leeyahay, u jawaabo adigana cay. Uhjumhum cay aw haajimhum cay buu leeyahay. Wa Jibriilu, Jibriilna macaka, macaaga weeye. Nimanka gaalada ah reer Quraysheed waxay samayn jireen inay nabiga u soo gabyaan oo erayo cay ah ay u soo diraan oo ay gabay ugu soo diraan ama maaragtay hadallo kale ay ugu soo diraan. Markaasuu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam Xasaan oo gabayaa ahaa: Xasaanow, adigana iga jawaabo, maaragtay u gabay nimanka oo nimankii cay. Ama hija, yani hijaha waxaa la yihahdaa did madx, yani cay, yani ammaanta didkeed waa cay sooma. Marka ammaanta yani cay buu dhihi jirayoo rasuulka Ilaahay ee maaragtay la soo caayay ka jawaab oo jawaab ka bixi, jawaab cay ka bixi. Kadib markaad cayda maxaa jiri doona? Wa Jibriilu macaka, yani Jibriil baa macaaga ahoo kelimada aad adigu ku caayeysaayo wasan iyo miisaan bay leedahay, meel aysan gabaygoodu gaadhaynin bay yuu gaadhsiinhayaa waaye, qiimay leedahay. Marka way yani way xanuujin ayaga markay u tag, gabaygaagu markuu u tago wuu xanuujin. Maxaa jira? Jibriil baa macaaga aho kelimadii maxay yeelanaysaa? Macno culus bay yeelanaysaa. Kelima uu laiska yidhi oo keliyata ma noqonayso, kelima laiska yidhi oo keliya ma noqonayse. Jibriil baa macaaga ehe, cay oo nimankii daafac rasuulka Ilaahay, saas waay. Alxadiid alkhamis cashar can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam lijibriila, Jibriil wuxuu u yidhi, malku Jibriil buu wuxuu ku dhahayaa nabigu: alaa tazuurunaa, maadna soo ziyaaratid, akthara mima tazuuruna, intaad noo timaaday hadda in ka badan maad noo timaadi. Jibriilo, maadna soo ziyaaratid oo ziyaaradaada maaragtay inta hadda aadna soo ziyaaratid ka badan maadna soo ziyaaratid. Qaala wuxuu uhi: fanazalad waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika. Wamaa natanazalu, ma soo degna haddaan nahay malaa'igta, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooye iskama soo degno. Dad iska yimaado oo iska taga ma nihin. Ee markaanu soo degayno waxaanu ku soo degnaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisaan ku soo degnaa. Lahu maa bayna aydiina, Ilaahay waxaa u sugnaaday wixii hortayada ah zaman iyo makaan ah, wamaa khalfanaa, wixii gadaashanada oo zaman iyo makaana ayaa Ilaahay u sugnaado. Annagu dad maaragtay tasarufkooda iskaga yimaado oo iskaga baxa ma aanu nihin. Ee haddaanu soo degnaa amar baanu ku soo degnaa weeye, haddaan noqonaynana amar baan ku noqona markaas. Marka saas waay. Marka malaa'igtu waa inayna iska soo degaynin, iskana maaragtay iskana dhoofaynine, ay maaragtay amar Rabbi bay ku soo degaysaa. Marka shaqo loo soo diro bay soo kacaysaa waay. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aqra'anii, wuxuu ii akriyey Jibriilu, Jibriil, alqur'aana, qur'aankuu ii akriyey, calaa xarfin, xaraf buu ii akriyey. Qur'aankii wuxuu iigu akriyey hal xaraf. Falam azal, ma aanan ka zuulin, astaziiduhu, inaan ka ziyaado dalbahayo oo maaragtay ummadda halkaa xaraf waa ku dhibadan, waa ku adag yahay, inuu Ilaahay ziyaado uu maaragtay uu ii ziyaadiyo, kama aanan zuulin inaan weydiisanhayo, xataa intahaa, ilaa uu kaga soo intihoodayo, ilaa sabcati axrufin, 7 xaraf, ilaa uu maaragtay uu kaga intihooday maaragtay baryadaydii iyo maaragtay isziyaadadaydii ilaa 7 la ii gaadhsiiyey ayaan maaragtay ayaan Ilaahay ziyaado warsanhayay. Sabcati axrufin, sabcatu axrufintaasu ma aha baa la yidhi sabci qiraa'aadkan hadda jira ee qiraa'aadka sabcada ma aha, ee waa sabcatu axrufin. Waana masale waxoogaa diyaarin gaara u baahan oo maaragtay taxdiirinteeda maaragtay si fiican in looga soo baaraandago maaragtay u fiican oo kutubta yani qur-aanka sharaxda maaragtay laga soo taxdiiriyo. Marka insha Allah haddaan nifaas u helo, bal sida ay maaragtay sabcatu axrufin sida ay yihiin insha Allah waan isku dayaynaa inaan soo xaadirin karno haddii Ilahay noo fududeeyo. وعن يعلى رضي الله عنه قال wuxuu samictu النبي nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam yaqra'u, isagoo akrinaya, cala almimbari, mimbarka ku akrinaya.
Wanaadow yaa maaliku, wanaadow yaa maali miya kaafka mu ka tegey? Aniga waa idhighayaa. Wanaadow yaa maali saa isu akriyey oo kaafka ka tegey. Tarkhiim baa la dhahaa, maarata xagga naxwada tarkhiim ayaa la yihahdaa. Marka waxaa weeye isaga oo laga tegey xarf u dambeeye la gooyo, xarf u dambeeye oo la gooyo. Wanaadow yaa maali. Marka saas buu nabigu akriyay sala allahu alayh wasalam. Alxadiiث الثامن cashar can caaishata radi allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam anaha qaalat, waxay tihi linabiyi, nabiga waxay u tiri sala allahu alayh wasalam: hal ataa calayka yowmun, hal ataa ma yimid caleyka korkaaga rasuul allow yowmun yowm, yoomkaanoo kaana ahaa ashadda mid ka daran min yowmi Uxud, maalintii Uxud maalin kaaga dhib badan ma ku soo martay ayaan idhi bay tiri. Oo maalinta axad Uxud nabiga sala allahu alayh wasalam haddee dhibaato badan baa soo gaadhay, asxaabtiisii 70 la dilay, dhaawaca in badan la dhaawacay, isaga laftiisa maaragtay la dhaawacay oo maaragtay nabare la gaadhsiiyey, dhooshiisii la jebiyey maarata. Marka maalintaa dhib badan baa nabiga soo gaadhay. Marka waxaan weydiiyey tidhi, maalin maalintaa ka daran ma ku soo martay weli? Qaala wuxuu uhi: laqad laqiitu, waan la kulmay caashooy, min qowmika tolka reer Qureysheed, maa laqiitu, wixii aan kala kulmay umaan kala kulmay, waxaan kala kulmay umaan kala kulmay. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum, waxaan kala kulmay waxa iigu darana, wa kaana wuxuu ahaa ashadda maa laqiitu minhum, ayaga waxaan kala kulmay waxa ugu darana wuxuu ahaa yowma alcaqabati, jiirta maalinteedii, maalintii jiirta caqabada, meesha jiirta ee buurta laga kala ay ka kala gaaban tahay ee laga gudbaa caqaba la yidhahdaa. Yowma alcaqabati bay ahayd maalintaas caqabada la yidhaahdo. Oo maxaa jiray maalintaas? Id caraltu, mar aan bandhigay, nafsii naftayda calaa ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, ninkaa la yidhaahdo ina Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, ninkaa aan naftayda u bandhigay. Dabcan nin madaxa buu ahaa oo maaragtay qabaaisha maaragtay yani qeyb ka mida hogaamiya oo nin madaxeeda buu ahaa reer Daa'ifa. Falam yujibnii, imuuna ajiibin, ilaa maa aradtu, wixii aan doonay muusan iga ogolaanin, oo yani islaamnimadii iyo maaragtay jiwaar iyo inaan maaragtay dacwada uu nabigu faafiyo inuu ku caawiyo arrintii uu ka doonay oo sidaa ahayd ma uusan iga ajiibin. Falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan doonay muusan iga ajiibin. Faindalaqtu, waan tegey buuhi, walxaal ana mahmuumun aan ahay mid murugaysan, calaa wajhi, wejigayga ayaan u dhaqaaqay, calaa wajhi baan u dhaqaaqay. Falam astafiq, ma aanan miirsanin oo hamigii iyo hamigii iyo walbahaarkii iyo wixii maaratay maaragtay ay nimankaas ay igu qabteen ma aanan maaragtay ka soo miirsanin ilaa walxaal ana biqarni thacaalib aan ku sugnahay mooye. Meesha qarnu thacaalib la yidhaahdo markaan joogo unbay miyirkii iyo maaragtay igu soo noqday ayuu maaragtay aad. Markay nabiga ay diideen bay haddana waxay ku reer Daaif ay ku direen addoommadii iyo ciyaalkii iyo dadkii makasta ahaa ayay nabiga ku direen. Markaasay aad u dhagaxyeeyeen, dhibaato gaadhsiiyeen. Marka nabigu dhaqaaqi uu dhaqaaqay iyo murugtan uu murugaysan yahay arrintaasa ugu wacan. Diiddo keliya oo la diidaayo dhibaato ma lahaateen, kuwii Quraysheed way soo diideen, laakiin dhibaato gaar ah oo jismi ah ayaa la soo gaadhsiiyey iyo cay iyo maaragtay iyo tuuryo. Falam astafiq ilaa wa ana biqarni tacaalib, meeshaa markaan ku sugnahay mooye ma aanan miirsanin. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday, faidaa ana bisaxaabatin, waaba aniga oo maaragtay daruur ku dul sugan, ku hoos sugan, daruur baaban la kulmay markiiba. Qad adallatnii, ihadhaysay. Fa nadartu, waan fiiriyo, faidaa fiiha Jibriilu, daruurtan waxaaba ku dhex sugan malakul Jibriil ayaaba daruurtan ku dhex jira buu yihi maarata. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay malakul Jibriil, faqaala wuxuu ihi: ina Allaha alle qad samica, waa maqlay, qawla qowmika, tolkaa qowlkoodii, laka adi ay kugu qowleen rabbigaa waa maqlay Muxamedow. Qad samica, waa maqlay, qowla qowmika, qowmkaaga qowlkiisii, laka adiga kugu qowleen, iyo wamaa radduu bihi calayka, iyo waxay kugu soo radiyeen waa maqlay rabbigaa. Waqad bacatha ilayka malaka aljibaali, wuxuuna kuu soo diray jibaasha malagii xukumay, malagii loo xil saaray buuraha ayuuna rabbigaa kuu soo diray. Maxaa lagugu soo dirahayaa? Lita'murahu, inaad farto, bimaa shi'ta, wixii aad doonto, fiihim, ayaga dhexdooda. Dadkaa wixii uu malagaas ka yeeli lahaa, waxa iyo waxaa ku samee wixii aad dhihi lahayd Inaad farto oo waxa aad farto uu markaa uu fuliyo ayuu kugu soo diray. Lita'murahu inaad amarto bimaa shita waxaad doonto fiihim dhexdooda, fiihim dhexdooda. Fanaadaanii waxaa ii dhawaaqay malakuljibaali, buuraha malagoodii baa ii dhawaaqay. Fasallama calaya, waa isalaamay. Uma qaala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ha yani arrintaasaa la iigu soo diro, buuraha maaragtay malagii xukumay baan ahaye, Rabbigaa maaragtay wuxuu ii kaa soo diray inaad i amartee, maxaan kuu qabtaa maarata waa kaas. Faqaala wuxuu ihi: daalika midkaas oo ah in laysoo diray oo adiga aan amarkaaga iyo wixii aad farta aan ku shaqeeyo, fii maa shiita. Faqala wuxu uhi: daalika kaasi fii maa shiita, wix adigu aad doonto ayuu ahaaday, wix adigu aad doonto ayuu ahaaday. Haddaad doonto inaan halaago waa ka kada. In shi'ta haddaad doonto an udbiqa calayhim alakhshabayni, labadan buurood ee hareeraha ka xigta inaan reemaka ku masaxo haddii aad doonto, facaltu, waan samayn. Haddii yani adigu amarkaaga umbaan maaratay aan ku gawracnahay, amarkaaga unbaan ku gawracnaho, sidii adigu aad yeel taado. Haddaad daa tirahdo waan dayn, haddaad i amartana labadan buurood baan ku malaasayaa, markaasayna meel aan jirin bay noqonayaan. Faqaala wuxu uhi: dalika kaasi fii ma shi'ta ayuu ahaaday, wixii aad doonto. In shi'ta an udbiqa calayhim, inaan ku daboolo alakshabayni, labadan buurood intaan ku dhufto inay maarata aan ku malaaso ayaan maaragtay haddaad doonto waan yeeli wey. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: bal arjuu inaan masaxa aad iska dhaafe, arjuu waxaan rajaynayaa an yukhrija allaahu, ilaahay inuu soo bixiyo, min aslaabihim dhabaradooda man yacbud allaha waxdahu, ilaahay keligiis wax caabuda oo walaa yushriku bihi shay-an, aan waxba la wadaajinin ilaahay. Dadkan kada aniga idhibeen, aniga haba idhibaane, ayaga gaalnimadooda haba ku taagmaane, waxaan rajadaydu ay tahay dadkan kada inay dhalaan dad ilaahay caabuda oon ilaahay u shariig yeelin. Marka saa daraaddeed rajadaa aan qabo ayaanan kuu amraynin inaad halaagto. Marka waa nabiga sabirkiisii. Hadda maanta ninkii wadaadee muxuu ahaa la xanuujiyey, maxaad malayn dadka cagta muu marin lahaa soomo? Qof ku dhibay oo ku dilay oo maaragtay ku caayay oo ku dhibaateeyey, haddii hadda lagu dhaho muxuu ahaa maxaa lagugu sameeyaa, dil isaga iyo heerkooda iyo dadkooda dhan baabi saan buu dhihi lahaa soomo? Marka nabigu sala allahu alayh wasalam nimankii magaaladii uu ku dhashay ka eryeen ee maaragtay u suurtagelin waayey inuu dacwadii gaadhsiiyo. Hadday iyagu iska diidi lahayaan dhibaato ma lahayn, laakiin dhibaatada nabiga ku samaynaya iyo dadkii raacay maaragtay ee uu dhibaato geliyey inuu daaif ku kaco, daaifna lagu soo dhibaateeyey, cadhadii iyo hamigii iyo hamigii iyo maaragtay murugtii uu meeshaa kala soo kulmayna ay maaragtay ku sugan tahay. Yani caradii weli waa ku taagan tahay, ogow, caradii waa ku taagan tahay. Ayuu haddana nabigu sala allahu alayhi wasalam ayuu cafiskii ayuu u fidiyeyoo uu ka maaragtay ciqaabtii ilaahay uu kusoo dejin lahaa ayuu ka joojiyey, isaga oo rajada uu qabaayo ay tahay dadkaasi dadka ay dhaleen inay qaarkood ay yani ay noqon karaan dad ilaahay caabudahaya. Alxadiid taasi cashar can ibni Mascuudin radia allahu canhu fii qowli llahi tacaala, ilahay qowlkiisii, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, aayaddaas fa awxaa waa waxyoodayoo ilaa cabdihi addoonkiisii maa awxaa waxa u waxyooday buu u waxyooday. Qaala wuxuu ihi: ra'aa wuxuu arkay nabigu Jibriila, Jibriil buu arkay. Ilaahay ma uusan arkina, Jibriil buu arkay oo lahu ay u sugnaatay Jibriil 600 janaaxin, 600 oo garab, 600 oo baal garab waay, 600 oo garab ay u sugnaatay ayuu arkay nabigu. Malku Jibriil laba jeer buu arkaa la yihahdaa. Labadaa jeerna muxuu ahaa ayuu calaa suuratihi ku arkay, calaa suuradii uu ilaahay ku abuuray buu ku arkay. Ama inuu maaragtay tashakul kale uu ku arkay iyo inuu maaragtay wax kale isku soo tashakulay wuu arkay in badan. Lahu 600 janaaxin. Alxadiiث alcishruun wa canhu radia allahu canhu fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisii, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Laqad ra'aa waa arkay nabigu min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisii alkubraa, aayaadka alkubraa ee waaweynaa ayuu arkay nabigu. Laqad ra'aa nabigu wuxuu arkay rafrafan buu arkay dhar akhdara, rafrafan buu arkay gogol akhdara oo maaragtay cagaaran, rafrafkaasoo sadda qariyey ufuqa asamaa'i, samada jihadeedii qariyey. Wax kor ka jira oo maaragtay cagaaran oo dhar u eg ayuu arkay, waxaasoo haddana ka qariyey maaragtay jihadii samadii ka qariyey.
Yani waa sidii iyo muuqaalkii uu ku arkay malaku Jibriil waay, muuqaalkii malaku Jibriil uu ku arkay. Alxadiid 21 can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: man zacama, qofkii sheegta, ana Muxameda, nabi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, rabbahu, rabbigii buu arkay. Ninkii yidhaahda nabi Moxamed rabbigiis buu arkay, faqad acdama alfiryata, wuxuu weyneeyey qofkaasi, wuxuu maaragtay, wuxuu weyneeyey yani been abuur, been abuur uu ku been abuurtay maaragtay nabi Maxamed uu ku been abuurtay ayuu ninkaasi la yimid. Walaakin qad ra'aa, wuu arkay nabigu, Jibriila, Jibriil buu arkay, fii suuratihi, suuradiisii malagnimo buu ku arkay. Suuradii malagnimo ee uu malag ku ahaa ayuu nabigu ku arkay malaku Jibriil. Wa khalquhu, khalqigiisiina, saadun uu yahay mid awday oo qariyey maa bayna alufuqi, jihadii uu ka jiray ee uu maaragtay ayuu ka qariyey. Weyna wuxuu ka qabo lahu 600 janaaxin, yani 600 oo garab, yani jihadii, yani cirka jihadii uu ka jiray ayuu maarata ayuu ka awday oo ka qariyey oo maarata ayuu arki waayey. Amaa inuu rabbigii arkay waxay leedahay ma dhacin, ee malaku Jibriil buu arkay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaan dhaafay ii sheega haddaan wax dhaafay maarta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa dacaa, hadduu u yeedho, alrajulu ninku, imra'atahu, haweentiisa hadduu u yeedho inay maaragtay ka xaaja guti iyo dantiisa uu ka dhamaysta hadduu oogu yeedho. Idaa dacaa, hadduu yeedho, alrajulu ninku, imra'atahu, islaantiisii, ilaa firaashihi, gogoshiisa inuu hadduu ugu yeedho, oo fa abad, ay diido cudurdaar la'aan, iyadoon cudurdaar ay leedahay uusan jirin ay diido, jiro kuu imaan mahayo, oo maaragtay ay arrintaa gacanta ku saydho, oo fa baata, uu baryo, khadbaana calayha, haddii uu iska saamaxo oo uusan maaratay uu iska garsiiyo way iska dhici kartaa maaratay dhibka inuusan imaanin. Ee fa baata, uu baryo, khadbaana calayha, mana uusan boobin oo ma boobin oo maaratay boob iyo maaragtay waxba kagama qaadanin, laakiin wuu iska sugay, wuu u yeedhay, way diiday, wuu iska cadhoodo, xaggaasu isaga sii jeesaday. Fabaata khadbaana calayha, uu baryo markaas isaga oo maaragtay cadhaysan, uu habeenka cadhada uu ku seexdo. Lacanataa, waxaa lacnadaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacnadaysa. Islaantaa waa la lacnadahayaa, waa la habaarhayaa, malaa'igta Ilaahay baa habaaraysa, xataa tusbixa, ilaa ay waagu ka baryayo ayaa habaarkaa lagu wadahayaa. Haddii maalintii uu yeedha ka waran oy diido? Ile hadda habeen baa la sheege, waa un sidii un ee haalib waxaa un habeenkii un hawshaa la qabto ayaa iska haaliba. Maalintii haddii ay ka diidana waa sidoo kaleeto, habaarkii waa un jirhayaa waaye. Waa markayna cudurdaar lahayn, soon farad ahoo maaragtay Ramadaan ayna soomanayn, caadadii iyo dhiiggii ayna lahayn, maaragtay arrimo noocaas oo kaleeto cudurdaar noqon kara haddii ay leedahay, ha sharcigaa u cudurdaarahaya. Laakiin yani cadha isaga u cadhaysan tahay iyo maaragtay cadaadin ay isaga ku cadaadinaysa hadday arrintaa oogu iman weydo, saasaa qabsanaysa, malaa'igta habaaraysa waay. Maratay marka malaa'igta habaarkeena waa loo aqbalayo, Ilahay waa u aqbalaya. Maxaa jira? Dhaalimad bay noqonaysaa marka iyadu. Ninka wax kale xaq buu uleeyahay, wixii xaqiisaa bay u diideysaa, mana uusan boob iyo xoog kaga qaadanina, waa iskaga sabro, waa maarata iyadii buu ka dalbay, iyadina waa diiday. Marka waxaa.